Iyadoo dirbi jiiftaho.
Bismillah, war abwaankaaga yaabaa.
Heesta maa ka heshay? Saas ma weydiis.
War wax walba waxaa igu daran laxanka heesta meeshoo dhigay.
Waayo ogaa dadka hadda umalaysiin, laakiin dadka hore waa sideetamadii.
Warniyo waa ogaabe, yaa waay laakiin.
Haddaba waa legend, legendska ma ahane, waa Baaquli Boy.
Waa isdhahay.
Baaquli Boy ama Katabaara heesaas wey.
Laakiin aniga labadaas abwaan waxay qoraan macallimiinteeda waay.
Horta midaan la yaab waxaa iyagoo 2022-dii joogaan.
Aa 2050-ka heesooda lagu soo saaraa.
Waxaa macaan u dhigta saas lee waabo wadada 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 dabka.
Waryaa, waryaa, aan meesha igu yeesin maanta, ani aad wila maqnaaha.
Xaraa islugaye.
Alaabteeda specialka oo qaaska iheed aawe?
Dhigaha daabka.
Maya, alaabteeda kale specialka.
Waaya diidi Maraykan soo dhiibaya.
Maya, alaabteeda specialka meel iigu sheeg.
Waayaan hay waalne, waxa si toos igu sheeg.
Alaab maanta dhan aad kor tilaabsanaysa hajibin ku dhahay ma ilowday?
Haa, sharabada kiina sheegay miya?
Haa, aawe alaabteeda specialka eed?
Haa, waa kuwanaa inay jabal ka cabsantaa kusoo dhigay.
Bismillah, waxa muhiimka la sheegaya sharabada ee kale miya?
Haa, iyada waa muhiimadda aan bisa fahmi karo.
Saamba saxaawa maxay tartaa?
Tanaasada u baanta baadi.
Micnaha?
Sharabo fitamiin waa lagu cayilaa oo difaaca noolada ama dadkana furtaa.
Haa, waa saxanta, special waa walaa dumaashiye.
Keen ii soo qabo.
Laakiin salaaf ninkan u baahane.
Kaana u baahane, adi iida ii muhiimsan.
Waa sheeko kale.
Waxaad ka heli kartaa Daacad Pharmaceutical Company oo ku yaala Bakaaraha. Kala xiriir furaha 5503005.
Iyadoo dirbi jiiftaho si.
Qofta miya mise make up le waaye?
Maxaa kugu dhacay mashaatido?
Xaafadda ilaa hadda ayadaa la socotaan, hal mar xitaa miila soconaysid?
Waayihiin nabad.
Cabsi cabsi waaye wallaahi.
Haye, adina waxaa kugu dhacay?
Inaa iga tagtaa ida raaci miya? Ani maxay dheerta iyada?
Bisi hay warin, adin makul socahay, idin mal socahay, dhexdiina socaha ani.
Matanaha mucjisa miya mise amar alla le waaye?
Haye, haddana maxaa kugu dhacay?
Maanta dhinaceeda u jeedaan, dhinaceeda soo jeeso.
Yab, waaye, haddana saan socaha nakeena.
Bisi ani tookadeedii soo jeesanayno.
Wuxuu ku soo jeesanaya mala, ani hal daqiiqa weli ii dhiman.
Ani baanoo hal daqiiqa iga dhimanay adaal iga qaadatay.
Yaa ilaah yaqaan, dhinacna mujeesahay, dhinacna mujeesahay, intaa jeesaa tokadan.
Waayahay, noo wada jeedi.
Qofka ilka xidhis rabo Nafis General Hospital aan iska keeno, qofkaa rabinne ha iska laabto.
Waa maqle murankooda.
Waxaan adaa ka dambeysay.
Na adaa ka dambeysay, soco.
Soo dhawow Nafis General Hospital.
Waxaa rabay laba naag, laba naag.
Meeshaan naagaha maa lagu iibiyaa? Dantalka nooga bax.
Maye, waxaa ku dhahaa laba naag ah rabay ninkaha laga bedelo.
Haa, saas u hadal marka hore.
Inta igu maan asi ogaada qiimaha horumarinta meeqa waaye?
Qiimaha 50-ka la dhiibi jiro waa la iska dhaafay, hadda $25 dhiibe, inta kale toban toban iskaga dhiibay.
Jeebkiyo kista miya?
Xaaji.
Hee.
Kasoo kacanta, soo fadhiiso.
Waryaah, yaa kac ku dhahay?
Ana iyada ma utagi raa, fadhiga ku daale, waa istaagi rabaaye.
Haa, agteeda ma tegi kartid yaa.
Adina agtaada ma fadhiisanaayo.
Yab.
Hal maa loo xiraa mise labadooda loo xiraa?
Labadooda la xiraa, laakiin nin xaafadda hadeen waa cusubne magaceed.
Sii raadara la agaarka labada masaajid.
Anaga gadaala ka imaano, discountka $5 inta imaanay.
Hayna keena.
Matanaha mucjisa miya mise amar alla le waaye?
تفضل تعال هنا.
Ee, maxaa qaldan? Halaal u gala.
Dhakhtarka anaa kaga dhawee, u sheeg meeshaan ha ka kacdo.
War kacanaa meesha kaaga horeeya.
In waqtigaan ugu socdaa, xaasaskaaga la hadal.
Waxaa la hadlaya malaha midda raaliyadaa soo kacayso.
Alla xaaji.
Walaal, muuqaalka like saar si walaalo ada oo kale u wanaagsan u gaar.
Hooyo, guri waa ku caaysa, banaanka ku leersana, waa imaanaya, sug.
Kaal kaal kaal.
Xilligaa socotid maxaa waa hoola ii taal, waxaa dhii rabtay dheh.
War wax kuma dhihi rabin, anaa kula hadlaya xalaqad ka baxay miya?
Almacaano, mii kalsoonid miyaa?
Kalsooni qad maxaas ku keenay? Anaa kula hadlaya qad ka baxda be.
Xabiibiyo, qad iska gogo ayaa noogu jireen oo dul qaada.
Qad xumaa kaalas maxaa waaye? Rafiiq dad service ma kugu shubaan miya?
Data dadka ugu shubaan Somnet, Somtel, Hormuud, teewaay?
Saddexda sameeyaan midka kugu jira ardayda miya mas familiga waaye?
Anaka labadaba waa isticmaalaa, midda familiga iyo midda ardayda.
Hay, laba internet machine.
Mid familiga waaye, midna ardayda isticmaasha.
Aniga midka ADSL ka oo student i yaalo bishan $10 iska dhiiba.
Kan ardayda anaka $20 nagala qaadaya.
Ay, kan familigana?
Kaasoo ogtay meel walba $30 oo ka yahay.
Laakiin Rafiiq data dadka familiga $27 ay ka qaadaa.
Mar walba oo aabaxaya $1 qadaa ku shubtay asoo bila meel helaa.
Waa heli Hormuud $18 waa Somnet iyo Somtelna 14 14 lee waaye.
Haa, saasaa roon, hadda kabacdin ku hadal le ku shubana.
Meeleytag waxaas $4 badaa ku shubahee, 750 daqiiqo waaye ama anfaca ka dhigay 500 daqiiqo iyo 12 GB 150 ismasaheley.
Maanta oo dhan aa kusoo wacaa, telefoon maana qabtid.
Alla beebi, soore, teleefonka gudaha uu soo tagay.
Kana yoo noo ahaa.
Macaanoo, kan walaalkay waa kam siirin.
Waa ogtahay xalaqadka inaa ka wada sheekeysanayn dhafar hataa ciyo seexo. Seedi gabadhan kula dhaaltana waani.
Waa sheeko kale.
Rafiiq Data Service, kala xiriir furaha 5550081 ama 4440081.